Raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin Ceeldheer wixii ka dhacay, arrinta qabuuraha iyadana qayb weyn aan ummadda Soomaaliyeed inta codkaygu gaaro aanan iyagana hal iyo laba ka dul istaagin. Waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah duulaan iyo guluf cusub oo hadda lagu qaadayo Boosaaso iyo BSF. Intaan qodobadaas aan dul istaagin, qodob ii muhiim ah baa jira. Waxaa dhacday meeshii Garowe ahayd, waxaa lagu dilay wiil Ugaadeena. Odayaashii iyo waxgaradkii beesha Ogaadeen TV-ga soo istaageen, waxay codsadeen ama dalbadeen wiilkooda way aasanayaan ciddii loogu aasi lahaa, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay reer tahay. Ileen qofkan shaydaan ma dilin, qofbaa dilay. Haddii ay tahay culimmadii gobolka Nugaal, albaabadii waa laga laabtay. Haddii ay tahay dowladdii, albaabadii baa laga laabtay. Ganacsatadii, albaabadii baa laga laabtay. Siyaasiyiintii, albaabadii baa laga laabtay. 8 maalmood baa meedkaas wuxuu ku jiray tallaagadda. 8-daa maalmood xiriir baa sameynayna. Maalin kasta qolo cusub ama qolo reer Nugaaleedka dowladda ku jirta la xiriir, ama isimada dhaqanka la xiriir, ama la xiriir ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Saakaa arrinta Ilaahay ceebteeda naga soo asturay. Nin leeyahay Xaaji Bakiin oo Cali Saleebaan ah, oo nimanka hadda dowladdan ku jira ninka ugu faca weyn ah, oo wax badanna soo shaqeeyey, oo weliba maanta nin indhool ah oo indhala baa lagu aasay. Hadda wiilkaas wuxuu ku aasayaa Ogaadeen inay Cali Saleebaan ay dileen. Ninkaasaa marka maanta hawshaas xalliyey oo Ilaahay usoo diray. Waa dee nin naafa ah weeye, laakiin waa qalbiga wax ka arkaya, mudduu soo shaqeeyey. Ninkaasaa wuxuu yidhi, reerkaygaa lagu aasaya, reerkaygaa lagu aasaya. Waxa ceeb ah marka nimankii Nugaal ka soo jeeday, hadday dhaqan yihiin iyo hadday isma yihiin iyo hadday yihiin waxgarad yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin, meeshaa nin baa ka baxay, nin Xasan Shiraabgaa la yidhaahdo, oo xataa Cumar Maxamuudka dhinta lagu aaso, oo cid kasta lagu aaso, oo gabadhii la dilo lagu aaso, oo wiilkii la dilo lagu aaso, baa meeshaan ka baxay. Maantaa bedeshay, maata caana leh baa bedelay. Marka ceebtaasaa dhacay 8 maalmood inuu nin Ogaadeena oo in adeerkayaga ah oo meydkiisa tallaagada ku jiro oo ay baryaan, waryaa meydkan lagu aasaa, waryaa ninkan lagu aasaa. Waxaan ka baqay diin warabulkacba Garowe dhan inuu xalay Ilaahay duubo. Wallaahi waxaan ka baqay diin warabulkacba meydkaas inkaarta dadka laga galay, weliba wiil bajaajla ah oo aan wax dembiya samayn, hub wadan. War furaha ayaa igu dhiibaysaan baa la aamus baa la yidhi, hooyada annagaa wasnay barrac. Kii la socdayna waa la dhaawacay. Hadda waa garaab wey, waa naafo. Kii la socday xangullahaasay jartay. Kiiskaas saaka markii la xaliyey, kiis kalaa dhacay. Wiil askariya oo buundada ilaalinaya, buundada ka shaqaynaya cusub ee hadda la dhisayo, baa niman xasilina u tageen. Wiilku waa wiil Ciise Maxamuud ah, Muuse Ciise ah, reer Jarafle ah, nin askariyo la garanaya ah. Ciidankii u tagay xasilinta ah, nin ka midoo reer Xirsiya baa qori beeka intuu qaatay wuxuu ku dhuftay sideed xabo. Hadda isbitaalka waxaa yaallaa meydkiisi, tallaagadu ku jiraa. Reer Jarafle waxay dheheen la aasima reer Xirsiyow ninkii keena. Xildhibaan Dhaashan halka fariin baa uga diraya. Xildhibaane, reer Jarafle iyo reer Xirsi wax ka dhexeeya waa taqaanaa. Wiilkii keen ninka dilay. Dani waxba ka bixin maaye, baa Dhulbaanta ninkaa ma dilay, nin reer Xirsi ah beekaam ku jarjaray. Ninkii keen intaysa ceebtan ceeb ka weyn aysan dhicin, intaysa ceebtan ceeb ka weyn aysan dhicin. Puntland marka halkaasi xaaladeeda maraysa, ammaan ma jiro, ma jiro, ii sheeg, dhaqaale ma jiro, shaqa abuur ma jirto, dadkii beerka dhulka lagu hayaa. Dani gaajaa loo bixiyey, shacabka o dhan warayso, Dani gaajaa loo bixiyey. Kuwii shalay Dani ugu sacabtumayey inuu Puntland boobo oo waxaas loo keeta, maanta ay dhacaan, kulli uurka ka wada ooyaya. Meeqaa laha ka jooga, meeqaa saan ha yeelinina. Waxaa kasii daran ayaan dara ah, saraakiishii Puntland buu xalay shiriyey. Wuxuu yidhi Jimcaale, fariintaa reer Nugaaleed bay ku socotaa. Horta reer Nugaaleed videogan gaarsiiya fadlan, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Videogan la sii share garay, qof kastoo reer Nugaaleed u dir. Jimcaale iyo Qalyare iyo saraakiisha kale gobolka Nugaal, hadda cayda markaan isimada karbaasho waa u geysaan videogayga idinkoo kaga raba xil sooma. Markaan hadda deegaanka fariinta muhiimka aan soo dirayana iyo wanaagga ha u geenina, waayo ha u geenina, anaa aqaan sida looga dhaansadee, ha u geenina. Fariin baa idiin soo diraya. Jimcaalow, ciidamada aad leedahay, ciidamada Dani kugu leeyahay Boosaasa ilmadiiana lagula diriraya, walaalow, wiilasha Ciise Maxamuud yaysa meeshaa ka bixin. Reerkaas baadirshada lagu ceeboobay, oo reerkaa baadirshada lagu ceeboobay. War shalay markaad afka iyo futada biyaha ka waday, reerka keliya kuusoo hiliyey bay ahaayeene, adoo shalay xaqdarro ku weeraray, mar dambe yaan colaadaasoo kale gacanta lagu gelin. Ka joog, war Qalyarow, ka joog.
Warisimada Ciise Maxamuud u sheega, warooy wiilashiina ma hadda ceshta. War wallaahi Dani wuxuu damacsan yahay markay baxaan oo ilmadii aana soo leefaan tiknikada ku xaraysan magaalada Qardho ku xaraysan oo 100-ka tiknika ah iyo ragga la diyaariyey inay kuwan hadhow qabtaan oo tiknikadana ka qaadaan oo hadhow aad noqotaan maata caana leh. Waxaa idiin sheegayaa haddaba fariinteeda qaato, ninkaas nimanka yaan la aadin, wiilasha Bahdir yaan la aadin. Lacagta Maraykan baa siiya. Xasan Sheekh lacag hooyadii leedaha ma bixiyo, lacag Hawiya leeyihiin ma bixiyo, lacagay ilmadii aan xaq ugu leeyihin uu siiya ma jirto. Taliska Maraykanka Baledogle African Com ee Jabuuti degan oo taliskiisa Soomaaliya uu yahay Baledogle, ninkaasaa lacagta bixiya. Wiilasha xaqdaraa lagu weeraraya. Shalayna xawaa laga qaadi waayey, maantana gulufkaasaa gobolka Bari ka socda. Marka waaya waxaa kale heshaan baa leeyahay, kolley ilmadiian waa iska celinayaane. Laakiin Ciise Maxamuud waxaa leeyahay, wiilashiina calooshood u shaqaystayaal ma tiidine, niman Maxamuud Saleebaanaa tiidine. Maxamuud Saleebaannimada intaa aamintaan, midgeyow midguhu dhalay nimankaas, ninkaa Jimcaala wiilasha ka qaada, ka qaada wiilasha. Oo ninka la yidhaahdo ii sheeg Qalyare yuusan wiilashaa kaxayn, oo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Garaadka waxaa leeyahay wiilashaa siyaasan Garowe ka bixin. Hadday ka baxaan ciidankaasi wiilashaa soo noqon maayaan. Dani wiilashaa shirqool buu u diyaariyey, tiknika Qardho ugu xaraysan. Wuxuu rabaa Bahdir markuu soo leefo inuu kuwaana leefo. Marka doqonta meeshii lagu dilay, oy oy, waa idala hadlay, waaya waa idala hadlay. Fariintaa fariin ka dambeysa idiin soo diray male, laakiin maanta maalin ahayn waa idinku tiqtiqsan doonaa haddaad joogi weydaan, haddaad joogi weydaan oo bidaha biduu dhalay isaga hari weydaan, diin warabulkac waa idinku tiqtiqsanaya. Wiilasha almadiyaana waa laga gardaran yahay ee gardarada intaas ka daysaan, nimanka faraha ka qaada. Waayahay, waxaan dul istaagayaa Ceeldheer. Khawaarij waxaa ku dhacay bele ku degtay, waxaa ku dhacay waxaan la arag oo la maqal. Sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur. Halka dhammaan waxaan fariin uga dirayaa ciidamada xoogga dalka oo guusha soo hoyiyey, oo runtii roobka da'aya oo dhiiqada da'aya oo xaaladdu waddanka cakiran tahay, intaa har iyo habeen khawaarij la diriiray. Waxaa leeyahay, war guul baa soo hoyeyseen, guulaysta. Kuwa maalinta dagaal ku jirtaan beelbeesha isku laynaya, iyagana waxaa leeyahay, war Shabaab kalkaal baa tihiin, joojiya waxaa wadaan. Ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka Shabaab yaa la dacfaruurin, yaa hoy la dacfaruurin. Fariintaas weli waa ka afgabaasanaya, waa kasii gudbaya. Ciidamada xoogga dalka waxaa leeyahay, meel kastoo aad joogtaan guulaysta. Waxaan dul istaagayaa qabuuraa la yidhi, qabuuro, qabuuraa la faganayaa baa, qabuuraa la faganaya. Horta kuwa dadka culimada wax ka sheega waa wada dulxaaraan. Qof haddaa aragtid intuu meel soo istaago kuwii la yidhi annahyi bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar wax ka sheegaya haddaa aragto, dadku inta kale biniaadanka ilaa inta kale siyaasadda waa laisku qaban karaayo, waa laisdhexgeli karaayo, waxaasoo dhan waa normaal. Laakiin qof haddaa aragto culimada wax ka sheegaya waa waladulxaaraan weeye, awlaadulfiraash weeye. Qof kuwa la yidhi annahyi bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar kuwa la yidhi ninkii afkiisa soo maraya. Culimmadu waa fadwootay, waxay ka fadwootay in meeshaas hadday dowladdu u baahan tahayo waxay u baahan tahay ay tahay dan caam ah oo xera laga dhisayo. Berri haddaa aragno meeshii hotel ka dhisan yahay, Xasan Maxamuud tugtug dhalay buu noqonayaa dhashiis. Kuwa la shaqeynaya tuugay noqonayaan, qabuura gatayaal bay noqonayaan. Laakiin if iyo aakhiro, Wardhiigley, Yaaqshiid, Xamar dadkii hore deganaan jiray weydiiya, qabuuray ahaan jireen, qabuuro bay ahaan jireenoo dowladdii hore ee Siyaad Baraa dadkii ka saartay, lafihii bannaan ku shubtay, kadibna deegaamaysay. Kuwaan maba deegaameynayaan, xero ciidan bay ka dhigayaan. Mid baan u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, reerkiisa Hawiyana waa u dirayaa fariin. Kuwayda caaya kulligood fiirsada profile-ka, profile-adooda kuwa caaya Xasan Sheekh Maxamuud profile-kiisa fiiriya, cidda u saaran, cidda profile-ka u saaran idinku fiiriya, waxba ma fiirfiirisaane. Maanta Xamar safe weeye, nabad weeye. Kuwii markay Xamar yimaadaan iska daaqi jiray dadka hantidooda iyo dadka xoolahooda iska daaqi jiray weeye kuwa maanta qabuuro oo waryaa. Halkii qabri Garowe meequu joogaa? $200 buu joogaa. Halkii qabri $200 buu joogaa Garowe. Gaalkacyo $200 buu joogaa. Boosaaso $200 buu joogaa. Hargeysa $200 buu joogaa. Xamar waxa Xamar hadda fiiri, dadkan hadda leeyahay meeshaa laga saaray hal santiba lama weydiin. Waa barobaganda la faafiyey wey, been dowladdan laga faafiyey wey, oo xukuumaddan Xamse niman kursigan ka xun oo waayey ee faafinayaan wey. Kursigan niman ka xun Arrin ay faafinayaan wey. Xasanna raggu siyaasadda uga adkaaday, deyntii buu cafiyey, cunaqabateenka hubkuu qaaday, African Qaramada Midoobay Soomaaliya ku daray, ganacsiga Afrika Soomaali ku daray, la dagaalanka Shabaab baa meel fiican maraya, Xamar nabad weeye. War ninka 2 sano gudahood intaa qabtay, war waa idinka adkaaday, qabuuruu gatay, hoo uu gatay. War waxaas cay ninkaan nin wax looga qaadi kara maaha. Culimada Soomaaliya baa lagala tashtay. Xataa waxaa la sheegay dowladdii hore inay rabtay inay iibsato canugtii hore, inay iibsanayso oo dadka laynayso oo dadka keliyooda gadan jirtay oo dadka dhaawaca iibsanayso oo cid kasta iibsanaysay. Taas ayaa huba wax shaydaan oo inkaar ku dhacday oo aargoosi u socda oo cuqdad qabta oo bay ahayd. Ilahay baa ummadda dhaafiyey, laakiin maanta ninkaa waa shaqaynaya. Marka waxaa leeyahay reerka uu ka soo jeedo, wareeha miidiyaha bartoo dadka iska celiya. Kuwa idinka ayo dowladdan leefleef ka waayay oo caytamaya waa arkay. War afhayeenka wax ka waayey dowladdan, Yacquub Siyaad, nimanka arkila ilaahay hadda dowladdan, wallaahi idinkuna waa iska caytamay kartaan. Ninkaasi waa tashta Xasan inuu dalkan iyo deegaanka u shaqeeyo, wuxuu ka qaban kara ka qabto, teendhadii dambe lagu noqon, qof iyo cod la aado, dalkan uu hagaajiyo, wixii hadlaya ha hadlaan. Bal goormaa la arki jiray Xamar oo mikrofon la wato oo la hadlayo? Goormaa la arki jiray Xamar oo la hadlayo? Goormaa la arki jiray? Lama hadli jirin. Waxaan dhegaystay wallaahi wiil wuxuu leeyahay, waxaan dhegaystay wiil wuxuu leeyahay, haddii ii sheeg, wuxuu leeyahay, bal biqudratillaah dadkii waagii dowladdii Farmaajo wax ka sheegaan dili jiray buu yiri. Shiikhu madembi baan leeyahay. Maantana dowladda waa la caayaya. Hotel Maka Mukarama waxaa degan, Hotel Jaziira waxaa degan nin la dhaho Cali Daacuun oo dhaho Alxaqiiqa. Uu soo fariista oo dhaho hada shiikh waddanka waa boobay Alxaqiiqa. Xamar buu joogaa, cid xiraysa male, cid wax dhahaysa male. Dhaqan xumadaa lala dirirayaa macalimahaadi wiilka la dhaho iyo Muxiidiin Warbac iyo dhalinyarada kale nabad sugidda ee ammaanka. Hadda maanta xataa Xamar waxay maraysaa qofka marka uu dembi sameeyo in la dhaho mawjada ha halkaasu maraya, luuqaasu galay, gurigaasu galay, waa dhakab qofka la qabto, ma baxsanaysid, ma dhaqdhaqaaqaysid. Marka nabadaasaa la diidaya. Marka horumarka maanta caasimadda ka socda iyo caalamkii baa Soomaali la yaaban. Caalamkii waxuu la yaaban yahay, Soomaali la yaaban maanta meesha ay marayso iyo dalka meesha uu marayo. Ayandara markii lixaadkeeda in shacabka Soomaaliya maanta la dhaho qabuuraha dowladda gadanaysa oo dadka dowladdii la nacsiiyo oo dowladdii propaganda lagu furo. War meesha waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Af nimaan ciilaa caayo soma ahayn. Xasan inuu ciilay baa caaya. Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga intaan kulmi doono mar kale, waxaan ku leeyahay like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata, videogaana sii share gareeyo, meel dheer gaarsii, CBB luuqyada iyo daaqadaha uga tur. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.